Dad badan baa jimcihii horena i weydiiyey, jimcahanna i weydiinayey, waa xilligii mawlidka miyaad mawlidka laga hadlo, waa Rabiicul Awale. Jawaabteedu waxay noqotay, walaalayaal, mowduuca marka la bayaaniyo ee adiladiisa la caddeeyo ee la faahfaahiyo, wixii intaa looga dhacaa wuxuu noqonayaa uun ku celcelin keliya. Ummadda badankeedu way ogaadeen. Waxaa laysku hayaa maaha nebiga ma la weyneeyaa, Ilaahay baa weyneeyey, qof kastoo muslimi waa weyneynayaa, laakiin noocan ma weynaynba waa maya jawaabtu. Dad badan waa ka qanceen. Nebiga in la xuso waxaa laysku hayaa xus maaha, sanadkii baan mar xusayaa iyo waar daqiiqad walba waan xusayaa, daqiiqad walba iyo xilli kastoo lasoo hadal qaadaan xusayaa, waaba intaasu. Marka in lagu celceliyo maahee, midun baan idiin sheegaya: qofka diintiisa ku wanaagsan ee cibaadaysanaya ee nebiga ku dayanaya daahiran wa baatinan, mowduuca waa lagala doodi karaa. Laakiin mid aan dariiqaba haysan oo maalintaasuu soo hambabaraa, kaasi diindoon maahe, waa hilibdoon. Hilibka maalintaa la qalayo iyo howlaha isku dubadhacsan ayuunbuu doonayaa, diindoon maaha. In badan baan halkan idinka sheegay in maalin ku hadlaya telefoon oo leh, waar iminkaan soo kacaya, waa salaad maqrib, maxabbadii nebigaan xalay ku soo jeedeeye, xaggaan kuugu imaadaa? Waxaan ku uhi, ma maxabbadda nebigaad ku soo jeeday? Haa. Oo imse waad seexatay? Xalay waxaan seexday 4tii iyo barhkii meelaha. Inteed huruday? Ilaa imika. Oo nebigaad jeclay, miyaanu ku odhan salaad subax tuko? Miyaanu ku odhan duhur tuko? Miyaanu ku odhan casar tuko? Ishhaad ilmaxabba, waa maxabadan casrigii waa maxay cajiibka ah ee dookhaaga saa doonta aad yeelayso, goortaa doonta aad seexanayso, goortaa doonta aad soo kacayso. Markaa mawduucaa ku dheeraan mayno, walaalayaale. Ninka diindoonkaana waa laga qancin, kii darab iyo hilib doonayana anu wax qancinaya garan maayo.